Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay jilaaga aktarka caanka ah ee filinkii kaalinta koowaad ka galay filimada Afrika ee 2021, Cumar Cabdinuur, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana aktarka iyo waftigu hogaaminayo soo gelbiyey bartaabkaanka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud. Waxaana kulan isxoguraysi ay ku yeesheen xafiiska maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Kulan isxoguraysi kadib, maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa aktarka jilaaga iyo wafdigan la socday hadhima sharafeed ugu sameeyey Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Hadhima sharafeedaasi oo ujeedkeedu ahaa bogaadin, hambalyeyn iyo dhiirigelin oo maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ugu talagalay jilaaga aktarkaasi. Sidoo kale jilaa Cumar Cabdinuur iyo wafdiga la socday ayaa kormeer ku tegey maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ka mid ah maktabadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha maktabadda qaranka Gabiley, Mustafa Maxmed Cadde. Waxa uuna mid mid u kala tusay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay maktabadu. Waxaana ugu horaan halkaasi ka hadlay Mustafa Maxmed Cadde iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Soo dhoweynta actarka weyn Cumar Cabdi Nuux oo hadda waddanka ku sugan Gabiley iyo maktabaddana sharaf bay u tahay inay kusoo dhaweeyaan halkan iyo maamulkii oo isku dhan. Waan kugu soo dhaweynaynaa Gabiley, Cumar. Waxaan rajeynayaa in runtii daree Gabiley waxaa ku jira dad badanoo actar ah oo u baahan cid ay ku daydaan.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halka kan maanta gobolka cagaaran ku qaabilno actarkeenna weyn ee matalay filinkii Xaaskii Xabaalqodaha, walaalkeen Cumar Cabdi Nuux. Waxaanu ku leenahay, walaal Cumar, kusoo dhawow gobolka cagaaran, kusoo dhawow.
Kulley dee Soomaalidu xintii hore hibooyinkeedu waxay ku koobnaayeen sugaan iyo gabayo, laakiin in lasii hormariyo oo qaab kale loo dhigo dunidu inala fahmi kartana aad baan kugu hambaleynaya adiga tiimka kula jilay ba actoriska kale kula jilay.
Dee Mo Faarax baan halkan kusoo dhaweynay oo isaguna famous person ahaa. Cumar baa maanta ku xiga. Qof kasta oo runtii magac ku leh dunida dacaladeeba Gabiley waan kusoo dhaweynaynaa. Gabiley waxaan rabnaa ay noqoto meel la wada leeyahay oo cid kasta oo reer Somaliland ay hoy ka dhigato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barsaabkaanka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale jilaa Cumar Cabdinuur, waxaana ay yidhaahdeen:
Taariikhdeenu weliba waxay u baahan tahay dee dad waxaynu nahay genocide ka dhacay waddankooda oo la baabi'iyey oo burburay. Taariikhdaa inaynu weelayno baynu u baahan nahay. In la weeleeyaa, in buug la qoro iyo in dadkii taariikhun laga reebo waxa ka saameyn badan in films laga matelo. Markaa dalkeenna in dhibaatooyinkii dalka ka dhacay filimo laga diyaariyo si ay u noqoto taariikh inoo hadha oo ay dareemaan jiilalka dambena wixii dadkan iyo dalkani soo maray.
Gabileyna waxay ka mid ahayd runtii goobaha aniga iyo Cumar Cabdi Nuux wakhtiyada qaar aanu wax badan usoo doonan jirnay, oy kow ka ahayd taariikhdii SNM ay ahayd, ay kow ka ahayd actarkii Afrikana uu noqdayba, in insha Allah taa laftigeeda oo xog badan uu ka hayo taariikhda SNM, inuu insha Allah iyada laftigeeda uu aflaam Cumar ka dhigi doono ayaan insha Allah rajaynayaa.
Waxau ka sheekeynayaa laba xaaladood oo dee dalkeenna haysta meel walbo la joogo. Wuxuu ka sheekeynayaa qoys tan yara oo isjecel oo dee jacaylkii meel walba uu yaallaa. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa xaalad caafimaad darro oo soo darsaysa. Marka halkaasay dadku ku kala tegayaan oo lagu kala sarreynayaayo, kii wax haystee dee dhaqaalaha haysteena uu noqonayaa nin maxaa la yidhahda wax tarsan karaa.
Waayaanla Xaajiyo, telefishinka qaranka, Gabiley.